Muruqaasaana iga eh, xididaa iga fagtay, waxaasoo dhan waa la soo gebagabeeyey.
Walaal, Daarushifa imo naftirkeyga hataa saan zuu u suubinaay muruqii aa maanta waxaa diyaar u ahay in Daarushifa ee ii daaweyso.
Isbitalka Daarulshifa waxa uu ka mid yahay isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo kordhiyey ololaha rajo soo celinta bahda ciyaartoyda Soomaaliyeed, sida daaweynta iyo qaliimada jilbaha ACL iyo PCL, waxaana wada fulin doonaa qaliimadan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Haddaba munaasabadda xarigga looga jareeyey ololahan waxaa lagu qabtay isla isbitalka, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta isbitalka, xildhibaano, wasiiro, dhalinyaro iyo bahda ciyaartoyda Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadashay agaasimaha isbitalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan oo isbitaalka furiin maaha loo furaya, laakiin waxaa la furayaa campaign cusub aa ugu talagalnaa ciyaartooyda, ciyaartooydaas oo jirto in aan sportiska aan saacidno, oo ah dhalinyar badan sports injury-ga, dhalinyar badan oo waxaa jira oo ciyaartooyda magac ku leh haddana ciyaarta ka fadhiisatay. Marka qaliimada loo aadi jiro dibadda inaan kaga maarno, aan waddanka ku sameyno sidii ACL-ka. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhakhtarka loo aadi jiray dalka dibaddiisa inaan waddanka keeno.
Dhaktar Cabdinuur iyo Dhaktar Saciid Kariim ayaa si wadajir ah u fulin doona qaliimadan, waxaana ay sheegeen in marka hore baahi loo qabay adeegan caafimaad oo ay dalka keeneen.
Waxaan ahay Doctor Cabdinuur Garcade oo takhasus sare ka sameeyey qallimada lafaha, gaar ahaan dhaawacyada isboortiga, waxaa loo yaqaano sport related injuries. Waxaan muddo ka howlgelayay waddanka Masar. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in aniga iyo tiim ballaaran oo aan hogaaminayo oo ugu horeeyo Professor Saciid Kariim aan nimid magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala, si aan wax badan uga qabanno baahiyaha loo qabo waxyaalaha la xiriira dhaawacyada ciyaartooyda. Insha Allahu tacaala waa noo furinaa doonaa programku. Isbitaalka hore u shaqeynaya, laakiin hadda departmentgan baan insha Allahu tacaala aan annagu hadda la nimid oo aan insha Allahu tacala wax badan kusoo siyaadi doonaa. Professor Saciid Kariim waa professor ka tirsan jaamacadda Azhar oo ah jaamacad 1000 sano ka badan furneed, waana madaxa dhaawacyada isboortiga ee dhammaan isbitaalaadka hoostaga jaamacadda Azhar oo dhan. Runtii fursad weynay noo tahay inaan maanta Muqdisho ku haysanno, khibraddiisana dad badan ay ka faa'idaystaan insha Allahu tacaala. Wuxuu supervision iyo juhdi badanba ku bixi doonaa mashruuca insha Allahu tacaala aan hormuud ku ahay ee halkan ka bilaaban doona insha Allahu taala isla maalinta berriba. Inta badan waxaan ka shaqayn doonaa, khibraddeenuna ay tahay dhammaan dhaawacyada kala duwan ee ciyaartooyda, sida dhaawacyada gaara jilbaha iyo dhaawacyada gaara shoulderka ama garbaha, sida kala baxa garabka insha Allahu tacala. Waan rajaynayna wax badan kusoo siyaadi doona waddanka iyo guud ahaan dhaawacyada ciyaartooyda oo dhan insha Allahu tacaala. Fursaday runtii noo tahay.
إصابات الملاعب وجراحات المتقدمة في الكتف والركبة، حتى لو في إصابات ملاعب برضه في الكاحل وفي مفصل الحوض. إن شاء الله نفيد أهلنا في الصومال ويكون تعاون بناء. ودي مش أول مرة إن أنا بتعرف فيه على أهلنا في الصومال. أنا كمصري بعالج ناس كتير من أهل الصومال هناك في مصر، ومن أطيب ناس ومن أطيب الشعوب. إن شاء الله يكون تعاون بناء ويكون فيه تقدم وخير لنا جميعا إن شاء الله يعني، ويكون بداية واعدة ومتقدمة إن شاء الله.
Dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada qaar ka mid ah iyo mid ka mid ah ciyaartoyda Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey tilaabada ay qaadeen bahda caafimaadka ee isbitalka Daarulshifa.
Maanta waxaan taaganahay Daarushifa Hospital. Ma ahan isbitaal cusub oo hadda la furaayo, laakiin waxaa lagu soo kordhiyey qaybta ICL-ka. Wax dhaxaad waxaa la dhihi jiray qurbahaan u aadaynaa, intaan ka dhacaynaa, ICL-ka eber ka ahay, muruqaasaana iga eh, xididaa iga fagtay, waxaasoo dhan waa la soo gebagabeeyey. Daarushifa haddaad imaaddo, qurbo iyo inaad dibid aaddo, warkaasi Ilaahan ugu mahad, waxaa waaye Allah subxaana wa tacaala ugu mahad celinaa, balse dadaalkaasi Daarushifa la imaaday. Hadda waxaa gadaashay taagan saaxiibkayga Jibriil Xasan Fariid oo nin ciyaartooy ah oo in badan waxaa waa kubad soo ciyaari jiray, ICL-kiisana oo inuu dibadda la aadi rabay horeeyo oo qaliinka lagu sameyn doono hadduu Alla idmo. Jibriil waaye, indhaha ha lagu haayo. Jibriil oo ciyaaraya haddaa aragtaan, confirm waaye. Jibriil oo garoomada laga waaya haddaa aragteen, markaa shaki naga qaada. Laakiin Jibriil oo banooni ciyaaraya haddaa aragtiin, Daarushifan aa imaa weysin, idigaa qalad iska leh. Ninkii raba dalxiis iyo raaxa waa gooni, laakiin waddankaada hooyo adoo joogo oo carruurtaada iyo waalidkaada ka dhex bixin ha lagu shaqeeyo.
Ugu hore Ilaahay mahad iskale subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Shaafi. Anoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga, waxaan u mahad celinaynaa campaignkan qaliimada bahda isboortiga ay keeneen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa jira dad badan oo duruufo isboorti qaba oo awoodi waaya inay banaanka u aadaan, inay iska soo Habeeyaan qaliimada ku saabsan dhaawacyada jilbaha, seedadka, ACL-ka iyo meniscuska. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin inaad dalka u keentaan isbitaallo, aad u keentaan dhakhaatiir professional ah. Waa idinkaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad runtii galabta sharaf ay ii tahay. Waxaan joogaa isbitaalka Daarushifa. Haddaa ebel dhihi jirta sinaa i qalocota, maxoogaasaa iga noqda, faraa i go'da iyo saan waa iyo waa laga nastay. Isbitaalka Daarushifa Justino wuxuu diyaar u yahay inuu ku daaweeyo khaliimada jilbaha, murqaha, seedaha, futada, intabo meel alle meelkii jismigaaga ku yaalo inuu khaliin ku suubiyo. Waagi hore waddanka dibaddiisa la aadi jiray, dalka Hindiya la tegi jiray. Maanta wuxuu diyaar u yahay Daarushifa waddankaaga hooyo adoo joogo inuu ku daaweeyo, inuu khaliin kugu suubiyo ACL-ka, PCL-ka, intaba iyo lacag yar. Lacagihii kaaga bixi jiray waddanka dibaddiisa maanta ma kaaga baxayaan. Lacag macquul ah oo ku raali geliyo ayaa maanta lagaa qaadaa. Diyaaraddii wixii lacagtii kaa qaadi jirtay waddankaaga hooyaa lagu suubinaa. Aniga waxaa aaminsanahay Daarushifa inuu yahay isbitaalada ugu horreeya magaalada Muqdisho. Cidaa ammaanin Daarushifa inuu weli wax arkina aaminsanahay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Xildhibaan Ifraax Nooleeye iyo Wasiir Maxamed Bare, kuwaasi oo sheegay in dhibaato markii hore lagu qabay ciyaartoyda markii dhaawac uu soo gaaro in lagu daaweeyo gudaha dalka iyadoo loo qaadi jiray dalka dibaddiisa. Waxaana ay tilmaameen in adeegyadaasi caafimaad ee horey loogu aadi jiray dalka dibaddiisa haatan laga helayo gudaha waddanka.
Aad baan ugu hambaliyeynaynaa. Waxaan ka tirsanahay anigu guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka. Aad baan u soo dhaweyneynaa dhakhaatiirta iyo mulkiilaha dhakhtarkaba waxa wanaagsan ay u soo kordhiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo wakhtiga adag ay la soo mareen. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leenahay marka hore bahda Daarushifa isbitaalka aadan u bogaadinaynaa. Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay galabta inaan qayb ka nahay xafladdan ama munaasabadan gaaban ee dib u casriyeynta isbitaalka iyo xarig jirkiisaba. Isbitaalka isagoo in muddo shaqaynayay lagu soo kordhiyey adeegyo aad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan annaga sectorka ama bahda aan mas'uulka ka ahay sportska aad muhiim uga ah. Maxaa yeelay ciyaartooy badan waxaa jiray inta maxay toole dhaawacyo ka soo garay sportska ayagoo weli da'yar, fursad leh, han leh, sportska ooga haray khaliimadaas dartood inay dalka ka heli waayeen, awoodi waayeenna inay dibadda aadaan. Marka bahda Daarushifa iyo dhakhaatiirta ee garatay in ay bulshadooda u keenaan fursadaha noocaas oo kale ah, waa un mahad celinaynaa waana bogaadinaynaa. Guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leenahay waddadaas oo kale ee sunnada ah in bulshada looga fikiro wax ay baahi u qabeen aynan gaari karin dibadaha inay u aadaan, dalkooda in loo keeno.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.